Afar caruuranka ayaan Ilaahayna kala siiyey. Ama ha xanuunsado ama ha bukaano ama ha faqiiro ama wuxuu yahayba, anigu waxaan ku ahaa yani happy.
Waa ninkaagiiba, waaba ku guursaday kaasi.
Afar baaba u dhalay ku tiri.
Haye.
Jacayl baa horta sidaad isku barateen, ma jacayl baad isku guursateen mise waa lagu siiyey?
Waa ninkii ugu horeeyay noloshayda markaan Yurub cagaha sidaa usoo dhigay airportkan arko.
Haye. Qacdii aan ku arkaan isqoonsaday.
Qasaman bilaahi, waxaad moodaa halkan kasoo duulay iyo halkan imi inaan isaga u socday.
Haye.
Bal haddaba u fiirso.
Ninka yani nolosha ninka horena ma garanayo because waxaan inan yar ahaa, yani inan yar baan ahaa.
Haye.
Okay, ninkii waan isguursanay, afar caruur Ilaahayna kala siiyey.
Haye.
Waa la degay. Si kasto wax kasta uu yahay anigu okay baan ku ahaa.
Hee. Administer. Waa sax.
Ninkii siduu u socday hadduu guursan lahaa cidma qabi lahayn.
Darrada dhegeysta,
Eeg qalbi jabka intaa ugu eeg, waxba aniga qisadii adan ka sheekeeyo cidnimay rumaysanayso.
Haye.
Ninkii sidaan u socday, aan wada soconay, ninkii naag buu shukaansaday. Waa caadi, ragga oo dhan damac baa ku ogaa. Ninkii markuu naag shukaansaday, naagtii gurigaygu keenay.
Aqalkaaga?
Bisinka iyo siinka.
Aqalkayga dhexdiisu keenay.
Haye.
Dee dhibaata dhacday.
Kaalay.
Muxuu kugu sheekeeyey?
Fahansiiyo iyo resug, markuu gabadha kuu keenayey muxuu kugu yidhi gabadhan weeyaan?
Iimuu keenine, anigaa ku qabtay inuu naag keenay gurigayga.
Oh.
Ya.
Yes, guriga aqalkaa lasoo gala adoo maqan.
Haa.
Markaasaad udgoonkii iyo cadarradii iyo wixii kala bedelaya sariirta goosheeda waad fahmi weydi.
Maye, intaa waan ka weynaaye dee.
Dee haa, ilaa guriga markaad garto waad garanaysa in qof kale soo galay meeshaadi meel ahayn.
Anyway, anu waan gartay. Anyway, waana u sheegay, waxaan ku yidhi naag baa timi.
Maya, xaaliya inaan wixii fahnaan rabnaa. Gabadhu miyay ugu soo gashay gurigay ku soo furtay iyadoo maqan, ma iyadoo joogto guriga keenay, ma markuu ay ka baxday bay gogasha wax ka maxaa?
Manaal.
Siday ku fahantay? Hana fahansiiso.
Manaalahay fadhi.
Dee maya, noo
Dee maxaan ku farfari qalbi hortay dhegayso yiirda xaaliya gabadhan.
Gurigayga way timi anigoo maqan bay naagtani gurigayga timi.
Ma holiday baad ku maqlay mise suuqa?
Anoo ku maqan, anigii caruurtaydii dibadda u maqan bay gurigan timi. Waa laga adeegtay, naagtii way tagtay. Wax kastoo caddayma gacantaydan ku hayay. Ninkii waan u tegay, waxaan ku yidhi naagtanaad keentay aad caynkaa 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 ka qabatay. Ninkii wuxuu yidhaahday dee anigu raali ahow iyo xaalmalin iyo waxyaababa.
Sideed ku ogaatay, qalbi?
Ha.
Eeg eeg.
Walaalay.
Isug isug.
Kabarad bay u xidhatay malaa aqalka kalada kugu xidhay.
Bal yara sug xaaliyay, gabadha hortaan waraysano inaadeer macaan. Sideed ku ogaatay?
Dee horta yaan lagu sugina inantu sheekada markay dhammayso wixii su-aalaa weydiiya.
Dee maya, halkaas siday ku ogaatay baanu rabnaa, halkaas siday ku ogaatay.
Hay waxbaa ka yar boodsan weydi.
Haye, maxkamad baa ka dhigteen?
Haynoo dhammaysee suga, haynoo
Maxkamad baa ka dhigteen.
Haye.
dhammaysee, bal suga.
Haye.
Subxaana.
Waan duubay.
Haye.
Okay, eg, aniga ninkaa jacaylkan isu haynay ma garanaysaa?
Ha, gabadh baad ku qabata.
Iskadaa naag, eeg, nin kasta damac buu leeyahay, nin kasta siduu kuu jecel yahay maalin uu daciifayaa. Okay, nina naag ma diido oo rakhiisa oo gurigiisa timi. Okay, wuxuu doonaya uu ka yeelayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mid keliya, wax jacayl la idhaaha ma yaalo. Hadduu jacayl jiro, yani waan ku oran lahaa jacayl baa jira, like believe garee, laakiin wallahi billahi tallahi wax jacayl jira ma jiro.
Haye, walaan falow garanaya inanta. Maya, inaabti jacaylku inaanu jirin iyo inuu jiro labada waanu ognahay. Inuu jacayl jiro oo la isjeclaado in la kala
Ninkii eeg, imika wixii odhan baa ka kaaday. Ninkii intaanu isfurnay, alxamdulilah, imika way daba cararay, wuxuu ku leeyahay anigu waan ku jeclay, anigu waan ku rabaa. Wixii hore bak bay ahaayeen, wixii hore waxay ahaayeen tumasho, anigu gurigaygii baan rabaa.
Intaa qudha
Adigu managas ka tagtay, managas ka tagtay, maxaad ka ogaatay guriga naagta?
Anigu ninkii
Cali, Cali, heesta ku celi, heesta ku celi, heesta ku
Bal wax yar isiiya.
Ayda bal aamusa inaad bes kala aamusa Bal horta bal kala aamusa inagu ina waxay fahminba.
Horta bal wax yar isiiya. Ilaa waa inta Inaad
Walaal, aniga kabiya xaabkii waan isla tuuray.
Maya,
Qashinkaan ku riday, waan tuuray isaga iyo wuxuu ahaaba dibadaan dhigay, waan ka tegay.
Laakiin isaga wuxuu taagay, wuxuu leeyahay anigu maya, anigu waan qaldamay, mar baan qaldamay, labaan qaldamay, gurigayga yareeka iga soo celi. Aniga alxamdulilah, Ilaahay yani dalqada iga siiyey, alxamdulilah, waan kala dhammaanay. Laakiin ila aan isagii bay ka hari la ma garatay.
Ah, wax ma cadda.
Laakiin anigu waxaan ahay sam ya qof baan ahay. Qofka eeg jacaylka, hadduu qof jeclaado qof, uqsim billaahi waan ku idhi isagana, waxaan ku idhi waxaad laya waxaad tahay, Ilaahow mad xanuunsatid, Ilaahow mad curyaad ahaatid, waxaad tahayba anigu kuu
Inanta iyo mudka geliyey.
Aniga waxaan ku idhi waxaad tahayba anigu kuu qaadanaya. Faqiir haddaad tahay, aad even haynin waxaan maanta cunno aniga carruurtayda, waa kuu qaadanaya. Laakiin maalintaad naagi tusid, anigu albaabkaa toose baan ka baxaya. Sax gartay maha? So alxamdulilah, Ilaahay maalintuu eeg rafaad kastaan la soo maray maanta, Ilaahay markuu hanti siiyey, uu lacag siiyey, uu wax kasta siiyey, anigu wuxuu igu doorbiday inuu naag ii keeno. So that's why baan ku leeyahay jacayl weliga iyo Allah horumaysani. Anigu waxaan ahaa noloshayda aabbaha jacaylka. Aniga jacayl iguma iman jirin, uqsim billah. Inanimadaydii markaad dadku maqlaan waxay dhahaa naagtan waa naag u dhimanaysa jacayl, ninka guursadaa waaba nin noloshiisa jacayl ka dhargaya. Laakiin maalintan ogaaday qalbi jabku wuxuu yahay oo maalintan nin intaan ka soo qaaday dhulka aan nin maasha Allah ka dhigay. Of course anigu waxba ma qabanayo, laakiin isaga dadaalkiisa ahayd, laakiin anigu markasta garabkiisaan ahaa. Maalintan caruur dhalay, maalintan wax kasta u samray, maalintuu arkay inaan iska aamusanayo, miskiinada gurigeeda joogta ahay, uu naag iga dul keenay. Xataa yaaleyta hadduu oran lahaa waan guursaday, waa naagu la tuntay. Saxad garatay maaha? Marka wallaahi billaahi tallaahi, laxdadaa anigu waan aaminay inuu jacayl jirin, wax jacayl ma jiro.
In yar ma kula hadalaa waayaan lagu hadaba in yar waad hadashay.
Haye Haye, bal hadal maxaa
Ii kaadi haddaba aan la hadlay. In adeeray horta waad mahadsantay, way baxdeen, sorry.
Jacayl garab ka raran bay side.
Maya, maya, waxaa jira mataqaanaa inantu waa ina wanaagsan.
Maya, way
Inantu wayna wanaagsan oo dee wanaaggii ay samaysay waa loo garan waayey, laakiin jacayl garab ka raran bay side.
Maya, waxaa jira Horta waxaa jirta walaal ii kaadiya dee aan hadlay.
Halkan kaa dhex gala inaad
Bal sug caydow bal.
Aniga meeshan qaylo badan. Inanta wax waran waxaan baynu ku odhanaa haddii xawasta inaga maqlaysana. Horta dadka bini'aadmigii qof kasta oo wanaagsani ma helo qof ku habboon ma helo. Ilaahay buu ugu talagalay. Wuxuu ugu talagalay dee waad garanaysaan Aasiya waxaa qabay Fircoon. Nebi Luudna wuxuu qabay naagtaa garanaysaan. Yacni tusaalaha oo Ilaahay ina siiyey bay ahayd. Waxaana loo baahan yahay haddaad is og tahay hablow, dumarkaan la hadlaya, haddaad is og tihiin oo ay isdareensantihiin inaad qof wanaagsan tahay, qalbi wacan, dadka horumarkooda jecel, xaasid aan ahayn, waxaad ogaataa 90% nasiibkaagu inuu kugu beegmayo qof opposite kugu ah oo lagugu talagalay inaad jiido.
Waa waxaana haysta haye.
Ninka raggaana waxaan leeyahay, raggow, haddaad tihiin nin wanaagsan oo boqolaga oo dee boqollo ah oo laga magaraysa garasho leh, Ilaahay garashiyi aqoon dheergarad siiyey, ogow gabadh dhib badan baad helaysaa oo loogu talagalay inaad jiido. Marka inanta waxaan ku odhan lahaa, horta jaanis bixi, nolosha waad ku soo tacabtay.
Laba qof oo wanaagsan oo la isugu talagalay miyaan la helaynin? Waa ku salaamay eedda xaaliyey.
Soo dhaweed waa yaryihiin wallaahi dadka isu qalma way
Ereygaa munaan si cilmiyeysan baan Munay ku qancinaya. Munay, haddaad qof wanaagsan tahay, waan mana jeclina hadal ku dheeraado, haddaad qof wanaagsan tahay, for example, oo aad qof wanaagsan oo kula mida la kulanto, dee waa jannadii. Ifuna waa imtixaan. Isku eg waxa isdiidaya ifkii oo ah imtixaan iyo noloshan aad doonayso. Waa very rare, xitaa hadday seelaan iskuma raagaan laba qof oo wanaagsan.
Way kala dhintaan.
Ha, ama way kala dhintaan ama waa kala laysku diraa oo waa la kala kaxeeyaa. Marka waayo waxaan isqabanayn ifkiina waa imtixaanka bini'aadmiga, haddana waa aniga waa ii jannadii oo qof wanaagsan wanaagsan oo ila aragtiya oonu qalbiga ka wada jaan qaadnay oo wanaagsan oon isku fikirnahay oon isku aragtinahay oon wax walba iskaga aragtinahay baan helayaa.
Family problem baa hela.
Dee waa jannadii. Jannadana waa inaad dhimataa, intaad cibaadaysato inaad dhimato, dabeed lagu xisaabiya aad gashaa jannada dee. Marka ifku waxa weeye waxaa lagu talagalay rafaad, waxaa lagu talagalay. Ilaahay wuxuu samaystay qof xun waxaa jira Waxaa jira qof subax walba markuu soo toosa kusoo toosa.
Shamshada garaaca. Keliya mudhada
Bal u fiirsada, qof subax walba markuu soo toosa kusoo toosa, qofkaa xumee, kaa xamo, labadaa isku Duur xul kaa waxaa ku samee, kaa kale wax ayaa jira oo dee Ilaahay abuurtay, Ilaahay baa abuurtay dee oo xisaabinaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Waxaa jira qof kusoo toosa wanaag.
Abaal nin gala waa la arkaa, nin gudaba lama arkay.
oo Odhanaya xaaliyey reerkan jaarkii ma qadeeyey, bal hor soo eeg.
Ilmaha yar ee
Naxali heesta noo shid.
Subxaan Allah.
Sug, waa la hadlayaa dee leen dadka dada.
Maya, waa markaa aamusay mar hadday inantu caynkaa tirin.
War maya, war soco.
Xaalay inantii hoosta wax ka soo qoraysa habra ma uga degaa mana inay soo noqotay rabtaaye.
Maya, soo noqonay.
Waan la talin lahay.
Maya, waaba la talin lahayn inay tahay inoo timaado.
One minute na isiiya.
Odaygeeda ku noqotee.
Inantaa waxaan ku odhanayaa, haddaad nolosha soo samaysay ood soo halgantay oo aad, waan ogahay nin naag baa ninka naag qof ayaa naag iga raali hadla naag Qof dumara ayaa nin raga ninka rag nin raga ninka dhigta.
Waa kaa go'ay, okay.
Soo qaba, anaa uga digayay.
Weligii ma noqonaya ninka raggii haddaanu marwo aanu haysan marwada rag, marwadaa u gudina ragga. Marka noloshii aad samaysay walaal ee aad ku soo halgantay ee halkaa gaadhsiisay, Ilaahay baa lagu gafaa, dabeed aad tahdaa istakfirullah oo kuu dembi dhaafa. Adna bini aadmi daciifaa tahay. Inantaa najaxay ugu qoran tahay, bini aadmi daciifaa tahay. Ilaahay baa intaynu ku gefno aynu nanaa Ilaahay oo noo dembi dhaaf, Ilaahay oo tooba oo ka hada waayahay oo ka aqbala. Horta adigu nolol baad soo samaysay, afar carruuroo dahabaa Ilaahay ku siiyey, qaar baan haysan. Subxaan Allah. Khalad buu galay, khaladkana bini aadmi baynu u nahay. Adigu waxaad samaysaa noloshaad ku soo tacabtay ha baabi'ine. Naag horta dumar waxa ugu liitaa naagta hadda naag layma tusi karo, haddaad maqasho tahda naag layma tusi karo, iga raalli ahow, confidence baan ilahayn. Waad qurux badan tahay, ninkaagii iyo noloshaadii waad dhisatay, Ilaahay ubad buu ku siiyey, you are very qualified, wax kaa dhimani ma jirto. Haddaba chance bixi, chancekaana condition ku xidh in aad ilowdo wixii hore, aad tahdo nolol baan soo dhistay, Ilaahow, Ilaahay dartii, aad tahdo mar dambe nootayaynu kala qoranaynaa, cid kale ina ogaan mayso. Mar dambe haddaan ficil noocaasa arko ninkow inaaderow inakun cidina inogaan, waa no justification. Laakiin horta chance-ka hadduu ilaa khaladka biniaadmigu galaya, horta chance bixi. Qaar baa gurigooda inta lala yimi aan ogahay iyadoo umula, inta aan ogahay iyadoo umula oo wallahi ilmo yarna haysta ayuu qolka kale la soo galay oo ay ogaatay iyadoo habeenkii labaad ku jirta. Way iska saartay gabadhii. Gabadhii ugu caqliga badnayd baan idinka sheekaynaya, inaad iga raalli hadal madaamir, London bay joogtaa, gabadhii ugu caqliga badnayd. Ninkeedu way jeclayd, way isjeclaayeen, nin bay ka dhigtay, bus driver buu noqday, filiisankii bay qaaday, dadkan iska meelaha iska jooga buu ahaa. Nin ragay ka dhigtay, balwadii bay ka jirtay, sigaarkii bay ka jirtay, qaadkii bay ka jirtay. London buu joogaa maanta.
Haye, ilin balaa taagan oo adduunka ka dhacda.
Waa naagtii ugu caqli Iga raalli ahdo haddana naagidhi, waa gabadhii ugu caqliga badnaydaan ogaaday Soomaali intaan arkayay.
Haye, intaana ku wareegay.
London bay degantay, meesha weliba airport ku dhow. Waxay tidhi ninkii gaadhi bas buu wadaa, baska intuu ka kaxeeyo southka ayuu eastka geeyaa. Marka maalintii oo dhan buu maqnaadaa, dee baskaasu ku noqnoqda. Sow naag Suuriya ka timaada oo berigii Suuriya alaabta laga keeni jiray bay ahaydo oo cadarada iibsiya, waxaa ayay is heleen. Naagtii buu guursaday. Wuxuu runtuu sheegay, wuxuu naag aan jecelahay baan qabaa oo magaraysaa aqoon leh, waa naag neerasa, waa naagta wax iga dhigtay, inaad adigana waan guursanay, afkaaga hayso taa makaa helaya. Waa yahay bay tiri, waayo nin hore kala tageenoo laba carruur ay lahaydo, ninkaas xalaashaa bay doonaysaa, aniga maalintii uun ii kaalay bay tiri. Waa yahay. Guriga habeenkii buu joogaa, gabadhani ninkeeda way jeceshahay, reerkeeda si cilmiyeysan bay wadataa. Maalintii dambe inan baa dhashay oo gabadhii hadda maalintii loo tegi jiray dhasha. Gabadh baa maalintii dambe u timi, ilaan daacadimahu gowdee, masise naawar unsigan udgoon udgoone kaa ureeya, dharkaa ka ureeya, xaggaad ka keentay? Masise gabadh East London degan ayaa keenta. Haddii iyagu waxba ma ogey, ka warran inantan waa adigoo xaaliyo dee gabadh u tagaa. Ay tiri gabadh East London degan ayaa keenta. Nawarar unsigaa wallaahi way igu haystaa, mase dee inankay kaala soo qaade, bas baa la raacay.
Waa tii ninkeedu qabay ta laga soo qaadaya.
Waa tii ninkeedu qabay waa la geli. Markaa tan u sheegtay ma oga diyey, waa daacad, laakiin dee unsigii baa ka urayo, waa unsi aad u udgoon iyo waxa markaasi dee waliba cadaray keentay mase waxyaaba badan ay haysana u sheegta, mase waa inawadi ka soo qaatay. Gurigii baa la galay. Gurigii marka la galay ay waxoogaa la fadhiyun bay saa u eegtay meeshan kabarka ku ridataan dumarku aan weelalka dee for example-ka ah, maxaa la yidhahdaa, kabarka dee yaalla fadhiga ee weelalka dhoobadaa lagu rido. Ayuunbay saa u eegtay, saa sawirkiisiba halkaa saaran, iyadii isagoo saa isugu dhegan. Saasay eegtay, way kacday, saasay ugu dhowaatay, way iska amstay. Tani markaa la socotaa garan mayso sawirkan eegayso. Waa la sheekaystay, maasha Allah, odagaasina ma ninkaagii ma sita? Haa walaalo. Gabadhii kalaa tiri mugta.
Markaa gabdhu isgaranayaan.
Gabdhuhu isgaran maayeen, wallay ka tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Naxintii ugu dambeysay. Haye, wadna istaag caadi.
Adigu markii la soo baxay Hadda eeg, waxaan kuu sheegayaa kufadhiniska ninkan iyadaa ninka dhigtay ogow.
Ambulance, telefooni ambulance.
Tacab badan bay la soo gashay, meelahaas ku qiili jiray, gidaaraduu fadhiyey, liisana muu lahayn, waxba muu lahayn. Nin bay ka dhigto, intay timihii ka jartay oo liisan u qaaday, balwadii ka joojisay bay bas saartay. Markaasay nin ka dhigtay, masaajidka geysay, markaasay qurxisay, markaasay soo qurux badan buu baxaa maalmuhu fasax yahay. Markaasaa dadkiiba dee rag oo dhan buu magaraysaa, wuxuu raggii dee high classkiibu ayuu ka qayb galaa. Way aamustay markaa, go'aan bay gaadhay markiiba. Naagtii kale ee la socotay ee uunsiga dee u sogtay saaxiibteena waxbay dareenta. Nama ninkaagiiba masay tiri haa. Waa la baxay, uunsigii baa la soo qaatay. Waxay tiri, dhegeysanaya, waa saaxiibadda baa laysaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi haddaan kaa maqlo ereygaa ood sirta halkaa dhaafiso, wallaahi waan dhimanaya, adna waad dhimanaysa. Dhaar bay u martay, kitaab bay gacanta u saartay, aamus bay tiri. Gurigeedii bay tagta. Maaya dari xaal inay waxbaba og tahay iskamay dhigin. Shiftigii baskun bay horta ka bedishay.
Qaadan lahaa picture baan kasii qaadan.
Maya, waxba may qaadan, dhegeyso. Shiftigii bay ka bedishay. Markay ka bedishay, walaal, waqtigan uu ku dhimanayay way ogaatay dee inuu habeen oo dhan joogo, ilaa caqli baynu leenahay. Maalintii buu tagaa, soo maaha? Maalintii bay la mashquuliyey, kalgacayl fara badan baa la tusay, soo dhoweyn fara badan baa la tusay. Maalin oo dhan waa mashquul, xitaa telefoon inuu u diro garan waayey. Gabadhii baa ku tiri maalintii dambe, war maxaynu samaynaa in adeelay, waan mashquulay, baskiina waa layga bedelay, bas loo kalaan fuushanahay. Iyagoo inay shaqadiiba ka bedeshay, shaqadiiba inay ka bedeshan malaynaya oo meel kale geysay. Markaa kumanay karo isla dhama joogta. Adigu markii waxa loo isjiitiitay, la isjiitiitay, la isjiitiitay, ayuu naadeer waxaan kuu sheegaa. Hadda markaa gabadhii waxba lamay soo hadal qaadin, ogow. Anigana dembi bay socdaan, dembi baa ku socda. Inaadeer, warqadaadi qaado. Waa yihiin adeer, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Iyadu wax allaale waxay sheegtay weli ma jiro. Waayahay, la kala teg. Halkii ka sii waday aamuskeedii, waxba may sheegin. Rabadaan baa soo gashay. Waa rabadaan, dhowr bilood kadib bay rabadaan soo gashay. Ciiddii inanka markaa waxaa la yihahdaa inankeeda Inanka gabadha kale dhashay waxaa la yihahdaa Mutasir, ilmaha yare ay dhashay dee gabadha kale u hayso.
War shaashada garaaca hoy. Haye.
Isagoo dharkii ciidda u iibinaya carruurtiisii, dee gabadhiisii uu qabay dee wanaagsaneed wax ka dhigtay, isagoo ciiddii Ha, isagoo ciidda u iibinaya ay tiri, waryaahe, dharkanna u soo qaad Mutasir.
Batankiina soo dhow.
Uu yidhi, yaa Mutasir, dharkan u soo qaad inankeenii kale. Mutasir, Mutasir waa kii? War waxaan iska daayayo, u soo qaad Mutasir dharkana. Dharkii bay u haysay, waanay ogaatay inay kala tageen. Dharkii Mutasir bay soo qaatay, way soo laalaabtay. Waxay tiri, waryaa, dharkan qaad, inankii u gee ama carruurta walaaladiina soo bar. Waasuu keena kee war waan ogahay inaad gabadh guursatay, waan ogahay inaad waqtigaa guursatay, anigaasaa kaaga batay. Mee weli kuu sheega, gurigaagaan tegey. Wixii baa u sheegtay, afku saa u kala qaada. Waxay tidhi, markaad inanka u geyso ii kaalay, waxaan kuu sheegayaa go'aan baan soo gaadhayaa, go'aankaasna one week baan ku gaadhayaa. Wuxuu ahaado aadna wuu jeclay gabadha la hoogay, waa hurdo seexan waayey. Sidaasuu u fekeray dee ilan go'aan baa kusoo socday. Wiigaa markaa hayla hadlin, wiigaa go'aan baan gaadhayaa, go'aankaasi wuxuu ahaado result baan kuu dhiibayaa, resultigaa waa inaad ku dhaqantaa, kamana leexan kartid, cidna uma sheegi kartid. Miyaan cid u sheegay anigu? May, cidna uma sheegi kartid. Nin ragga noqo, qof dumaraan ahaa. Wixii aan go'aan soo gaadho, hadduu yahay iska tagna inaad iska tagto, hadduu yahay si wuxuu ahaadaba, nin ragaa tee, cidna ha u sheegin, sirtaada hayso. One weekii wuxuu ku noqday ganaax, silic iyo balanbal, inuu waxba cuni waayo, habeen oo dhan fekero, hurdo seexan waayo, isrogrogo, iyadoo carruurtii reerku joogaan saa guriga u gaaf wareego. Markii wiigka dhammaaday, isagoo doonaya salaasada tiri, wiig kalaysi waa xanuunka ku sii siyaada moogtahay. Maalinta silcisay bay ku dhegeyso, waxaan doonayaa go'aankaa aad gaadhay inaan mid lamida gaadho. Ka warran haddaan ku dhahdo guri baan kuu soo kiraynayaa, ku dayaci maayo, qol baan kuu soo kiraynaya, qolkaaga iska dego. Oohin buu ka waray. Mar dambe tallaabadaasoo kale mid qaadaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo ilaahow kasir igu rid, ilaahow wallaahi. Waxaa tiri, joog gurigaaga, carruurtaada wadaab darantee, inankaasina waa inaan noo soo koray, afkaaga hayso. Wuxuu noqday, wallaahi bilaahi talaahi, awr ay hoggaan ku wadata buu ilaa al'aan yahay.
Hebed. Hebed.
Xataa al'aan.
Caadiya.
Maxamed Cali.
Yaa kartidaa nasiib waa yaa isiinaya aniga markaan naagta kale Bakeeriyada ku jabin lahaa beed qastay tolaa loo qabxalay ninkaygiiyo.
Psychology. Tolow waxa weye aqoonta.
Adoo siinka iyo dharaarka iyo duufka iyo balqanka iyo waxaba isku daray. Guriga waa kasoo bixi.
Waxaas waa maxay? Aqoon bay adeegsatay.
Aqoon bay adeegsatay.
Qofku markuu aqoon leeyahay oo wax barto ma degdego, laakiin naagtu haddaanay qofka dumarka haddaanay iga raali lahaa, naagta haddaanay, qofka dumarka haddaanay waxba baran, aad bay u degdeg badan tahay oo
Ma aha degdega, waa dabeecadda Ilahay dadka siiye u kaadi. Ilaahay baa dabeecadda dadka u kala dhaliya, degenaanshaha Ilaah baa u kala dhaliye.
Marka inantaa waxaan u sheegayaa, caqli badan yeelo. Nolol baad ku soo tacabtay, waana idinku dheeradood ka baxayaa. Nolol baad ku soo tacabtay, Ilaahay ubad buu ku siiyey, waqti wanaagsan baad soo gasheen. Waayo markii horena waad ku degdegtay, oo markaad guursanayso, qofkaad guursanayso waa inaad meelo badan ka eegtaa inaad isku
Maba laga eegi karo ninku naa kale, no, taasi maba dhacayso.
Maya, inaad isku aragti tihiin. Maya, qofka hadday isku aragti tihiin wax badan baa heshiinaysaan. Laakiin dumarkeenu waxay odhanayaan haddaan ku dhahdo imika walaal dookhaaga ma.